Waa Fabia, wiilkii yarkaa Libiya ku hayay ee nooga sheekeeyey in uu la soo tahriibay, ee nooga sheekeeyey inuu la soo tahriibay gabar ay ku dhex dhashay gaari booyada dhexdeeda ku dhex dhashay. Ninkaas ayaa waxaa la yidhi been buu sheegay bay yidhaahdeen gabdhaha ay ku soo eedeeyeen dembibaarayaasha maxkamadda. Waxay dhaheen been buu sheegay, mataqaanaa, waxay dhaheen been buu sheegayey. Gabadha wiilka uu ku qaraabtaa yar, maamada dhashana way joogtahay dhaheen gabdhaha, dhaheen nimbaarayaasha ah. Marka waxaan rabaa inaan fiiriyo oon shido codka, inaan shido codka wiilkii laga soo duubay sirta ah oo dhegaysano waxaas maxaa ka jira, ma runba mise waa been? Maxkamaddu kiiskaasi dhegaysanaysaa. Haddii ay dhacdo in wiilkaasi uu been ka sheegay wiilka yarka ah uu hayo, uu dhahay hooyadiisa saxaraha ku dhimatay, wallahi qof la aaminaa damba jirto. Waa inaa wixii naloo keeno aan fiirino, hubino. Waa hadda kadib aaminaad way dhammaatay, kalsooni darro aa bilaabatay.
Jeceshahay ileen adaa cunuga gacanta ku haya.
Anaa cunug gacanta ku haya, soo maaha?
Haa.
Soo maaha?
Haa walaalo.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wuxuu hadda mas-uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska
Kunka qofee ay dhaha maxkamadda ha ii sheergaraysa, maxaa ku dhacay? 392 qofaa maraynaa. Maxay tahay? Hal mar ma wada share la wada taaban karin? 1000 qofood oo joogto hal mar share ma wada taaban kartaa miya maxkamadda? Hal mar
Sawirka maxkamadda soo saarano, Daahir, sawirka maxkamadda saaro.
May hal mar share lama taaban kar miya?
Alla, faar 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 faar.
Daahir, sheerka 2500 oo maroya, mujeedid miya?
Aniga xataa waa share gareeye, 10 10 qofa loo share gareeye. Faarka maxaa
Waraa faara aragne. Daahir, lacaga guriga u taalle doolar is saarana ujeedne, waxaasoo lacaga maxay yihiin?
Lacagtii baa faar noqotay marka.
Haa, saana dadku saana kuu yaqaanaan mugta, Daahir.
Okay, shareta meeqay maray? I fiiriya.
Sheerta 2500 ee Daahir ee maraysaa, 2800, 3000 ku socotaa, laba boqolaa ka dhiman.
Kunay kusii socotaa.
Shareta meeqay maray?
Anaa waday howsha, Daahirow, sheerkanaa waday, sii wada.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, adaa cunuga gacanta ku haya, haye.
Aniga gabar baa ilmaha u haya oo mulkiyadiisa u haya. Ilmaha wuxuu hadda mas-uulka ka ah oo gabadha mulkiyadeeda ka haya waa aniga, soo ma?
Haye.
Soomaalida tan hadda laba qodob baa caawimaada uga baahanahay hadday ilmaha ku caawinayso, ma garatay?
Haye.
Labadaa qodob waa inay ilmaha hooyadii booska gabadha ugu jidha ay usoo sii daayaan iyo inay iyagu ilmaha wax taraan, ma garatay?
Haye.
Kowdee. Ilmahan waa la soo saarayaa iyo wareerka iyo xagga hay'ad baa meesha tan joogta, hay'adaasna budget bay ka raadinaysaa, waa taqaanaa dhaqan hay'adeed, sooma?
Haye.
Maxay tahay anna ilmaha in laigu ogaado oo hay'adaas igu soo tixraacdo oo biri dhibaata igaga timaado ma doonayo, ma garatay?
Mhm.
Labadaa marka mas-uuliyad idinkaa iskale in ilmaha anugu hadda 100% anugu inta aan ilmaha baraha bulshada usoo dhigay waxay tahay in ilmaha la caawiyo, hooyadiisna loo soo saaro, bes wixii kaloo loo sii qaban karo, haddii lacag doon laga bixinayo, haddii meel kale lagala dhacay, ani xilkaa wuu iga wareegaya markaas, sooma?
Marka hooyadii ma lacagaa lagu soo saaraa mise dad la yaqaano oo waxa weeyaan oo gooniya xidheen? Sidee macnaha ku fudud halkaas adaa ile joogtid oo barnaamijka faraha kula jirto?
Waxaa loogu soo saari karaa hooyadii ilmaha maadaama waalidkii ay lacag ka bixin waayeen gabadha, ma garanaysaa?
Hee.
Anigiina gabadha tan meesha tan ku jirta laftirkeeda tan aqoon saa'id oo caadi ah uma lihi, macnaha aniga iyada waa isweji garanaynaa, maxay tahay inay Puntland ka timaado way ii sheegtay, laakiin cidda ay tahay waxa kama warhayo, ma garatay?
Intee ka timid aa dhahday?
Ya.
Waa reer Puntland, ma garatay?
Haye.
Ya.
Marka in ilmihii dadka iskugu aruuriyaan lacag, ay gabadhi iskugu aruuriyaan, gabadhii ay soo saaraan, ilmihii gabadhii ay iswada kulansiiyaan, ma fahantay?
Haye.
Ilmaha iyo gabadha marka inay baddaas soo wada maraan, in hay'adda ay isla tagaan, in meelaha kale lagala dhaco, wixii markaa u bannaan iyagay u taallaa. Ilaa gabadhii iyo ilmihii anigu waa isu keenay shaqadeedu waa
Oo markaa ilmaha, oo markaa macnaha, sorry, gabadha waxaa haysta miyaa qoladii madax furashada dooneysay?
Ah.
Oo markaa imisaa lagu soo saarayaa?
Ani intaa kusoo baxay 15,000 baan kusoo baxay.
Haa.
May fahantay?
Aboo, saa ama malaynaynin. Ani cunug hooyadii dhimatay, hadda waa dhimatay cunug hooyadii sidaa sheegtay, oo gabadhii haysana cunuga yacni gabadhii la socoto 8 maalmood keliya meel kula jirtay, ayadana xero gashay. Saan war kuley u sheegto una fahmay aniga, laga yaaba inaan xitaa u fahmay adi aada u sheegin abooye. Then gabadha adigan aad u baahan tahay cunugaani wax caawiyo unbay aniga taa iila muuqatay, sababtaasaan cunuga caawimaad ugu raadinayay. De walaal, waxa weeye haddii gabar lasoo saarayo, sorry, waxa weeye arrintaas way waaweyn tahay. Hadduu arrinta cunugan yahay, cunugan ciddii dhashana waa loo raadi karaa, asagana meesha waa laga soo saari karaa. Laakiin qof ciddiisa soo dirsato tahriibayo, qof maanta u diyaaro 15 ka saari kara ma jirto aboo. Run caloosha in laga hadlaa wacan dee. Marka raali noqo, xooga ismaandhaafaa nagu dhacay. Ani cunugan yaroo dhibaataysan iyo adigoo qof dhalinyaraaho kugu qandho karo, kugu dhafraayo, inaan kala badbaadiyo safara, inaan kala badbaadiyo aniga u ordaayo nafta iiga dhacaysay oo ilaa saacano beri 100 barogaraam la usoo jeedaa.
Aad iyo aad. Marka ani hadda ulajeedka waxay tahay ilmaha kan aan ugu dhaqdhaqaaqayo waa waxay tahay, mataqaanaa? Ilmaha kan hooyadiis xogtiisa waxaa laga raadin karaa gabadha xerada ku jirta.
Haye.
Ma ilaa beerka beelna. Marka ilmaha kan hooyadiis iyo dadka uu kasoo jeedo iyo xogtiisa waxaa laga heli kara waa gabadha xerada ku jirta. Gabadha xerada ku jirtana ninkii aniga iyo ninkii magafaha haystay waa isku wareernay, ma garatay?
Abooye, hadalka adaa ku wato. Arrinta waa mid dan ah, midna waa mid safara. Gabadhaani cunugan ayada ma foolan, ma dhalin, tahriib weeyaan. Qofkii foosha iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii reerkii ay ka dhalatay meesha way ka baxeen. Muhiimadda hadda ani la gubanayo, wax u dareemayo feelinka, waxay tahay cunugan badbaado inuu u baahan yahay. Gabadhaasi haddii hadda waana la hadlaysay sidaan ka arka fiidiyoyadaada, haddii gabadhaas inta la waco oo la yidhaahdo informationka hooyada intaa ka taqaanid sheeg ee soo gudbiso, cunugaani kuley ayada ciddeedaa soo dirsataa baxsanaysa, cunugan in la badbaadiyo sooma yaro wacna, ilaan siba si way dhaantahay.
Waa ku leedahay, laakiin mid ma ku
Intaa adiga hadhow lagaa qaadan lahaa ama safar kuu soo bixi lahaa ama kugu dul xanuunsan lahaayoo dhakhtar u wey lahayd, ilan waxan waa saqiir, waa biyo biyo, waad aragtanta liga waa meeqa horta jiraayaan iska qiyaasine?
Dhowr bilood oo 6 bilood meelaha waa jira. Marka mid ma ku fahansiiya
Amba shanaan soo dhahay, haye.
Marka midaan ku fahansiinaya waxay tahay, mustacajal ma aha gabadha tan in lacagta laga baxsho, wax khasaba ma aha.
Haye.
Ilmihiina mulkiyadiisa anaa haya.
Haye.
May fahantaa hadalkayga?
Waa ku fahma walaal macaan.
Marka qodobka iyo muhiimadda iyo hadda iyo danta aan rabay inaan ku fahansiiyo baa waxay tahay, hadda buugga la furayo ilmaha kan iyo hooyadiis iyo waxa ma aha.
Haye, maxa weeyaan?
Hadda qodobka ilmaha la furayo waxay tahay, ilmihii waa xanuunsan yahay, xaalad caafimaad ma haysto, xaalad daryeel ma haysto, in wax loo qabto asaga naftiisa loo hormariyo.
Sax.
May fahantaa?
Waa ku fahmay.
Hadalkayga marka inaad fahamtid isku day. Hadda isaga ilmaha wax loo qabanaya markii ilmihii uu soo kabto oo la baanto oo caadi oo ma garanaysaa, markaas baa wixii kale la keenayaa. Ma fahanta hadalkayga?
Haa, aboo, horta ajri xasanaad Allaha kaa siiyo. Ilmo yar oo weliba baalka hooyadii ku jirin, waan ku jirin jiro iyo koriimo xumo iyo daruuf iyo beehoof ma ka baxayaan si kastoo loo koriyo. Ani ahaanteyda, raali ahaa, waxoogaa yar talo un baan kugu darsanayaa. Ani ahaanteyda cilmahaani haddaad usoo bandhigto cunugan wuuna xanuunsan yahay, gabadhaasna informationka ta kasoo qaad haddaad soo gudbiso, ani waxaan awoodaa haddaba aan usoo kici timiyey Daahir Cali boqolkiisa hadda kasoo degay, una awoodaa inaan usoo kici timiyo Soomaali dhan, Ilaahay ka sokow. Ani kolley gooni uma awoodi kare hadduu Ilaahay ila garab.
Suga markaasaan wacayaa. Ebyanay, live baan ku jiraa, ma kugu soo celiyaa? Wacalaykum salaam. Waa fiicana, live baan ku jiraa, aan kugu soo celiyo almar. Haddii wax degdeg jira, wax degdeg maa jira, aan ku galay muud. Wax degdegaa jira, muud aan galay. Haye.
Wallaahi waa yaab, wallaahi waa yaab. Yaa la aaminaa?
Manaale, haddii uu wiilkii yaraa yahay bis waaye. Waad magacyaashan inaa aamin weynaa dhacayse.
Wallaahi laysma aamini karo.
Haddaan wacayaa Fabian wacayaa, dhegeystayaa.
Daahir, sug intaada wicin. Daahir, intaada wicin, sug.
Haye.
Waxaad daartaa codka gabadha la joogto kasoo warantay, daar.
Waayahay, waa daaraa, sugorta isagaan fiirshay. Horta qofka bini'aadanka waa in isaga la yidhahda haye. Aan $236 u hayaa, waa igu leeyahay gooraba.
Halkaasi baa ku qoran waa Soomaaliya.
Hadduu xitaa been noqoto waa siya lacagtiisa. Ninkii qadka waa ka baxay, kuma jiro.
Haye.
Aan lacagta oo dadka aan uga qaado maaragta.
Maya, taasoo la siinaa wixii dantaha ku qaadata iska sii.
Ah, waa siinaya.
Laakiin wax dambaan jiri doonin.
Sawirkiisa isoo diri kara sawirkiisa.
Qofkii Daahir nambarkiisa ah, wiilka sawirkiisa ha u diro.
Shalaf anaa helay, si kale aan ku xalisanayaa.
Qofka ilmaha yaris ku tuugsanaya ugu daran daaro, bismillah.
Maya, dee horta wixii weli ninkii ma hayna moogta codka, laakiin isu dhegeysayna horta weli yaanan.
Okay, saas waa.
Hadda waxaa ii muuqato waxyaabo badan hadda aan arkay.
Daahir ko wuxuu dhahay ilmaha hooyadiis xeraday ku jirtaa, in lasoo daayana ay rabtaa, 15,000 aa kusoo baxay oo rabtaa, ma fahmi hadalka bilowgiisa.
Okay, iisug. Ninka horta kan miya mase ma ah? Ninki waa kan soo maa?
Haa, isaga waa.
Okay, ii kaadi marka codka aan sheegtay aan dhegeysano. Lacagtaas yaa askaa soo wareejiyey? Lacagtaas yaa soo wareejiyey?
Saaxiib, waxaan ku yiri cunuga yarkaa xogtiisa wataan ku yiri, waan kuu sheegayaa. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waana meeshay fadhidaa. Baleenkan waa baleen lagu qaraabanayo. Cunugan cunuga wada aniga asagu waa isla soo taariibnay. Aniga hadda Tarabulus ayaan joogaa. Dee magacaygu niyow hadda dee bini aadamku meeshu serious ma ahan oo meeshu meel safe ma ahan. Dee magacayga haddaan kula wadaagnayo, anugu naag Habargidira ayaan ahay. Intaasaan kuugu soo koobayaa. Laakiinse dee qof walba inuu dee qabiilkiisii magaciisa sii sheeg sheego. Dee anugu maadaama Habargidir baan ahay, dee Habargidir haddaan ku rahdo Tarabulus 90% waa la iska soo taariibaa dadku oo magacaygu laakse magacaygu waa dee haddii aan kuu shaaciyo, dee magacaygu gidaarka hadhowti tixraac iyo dhibaato iiga imaan karta. Waxaan kuu sheegayaa inankan anigii asagu waxaan ku yidhi ilaa Itoobiya, Addis Ababa, Gondar, Galaaba, Mataba, Suudaan, Saxaraha, ilaa Magafe waa isla soo soconay. Hortaniyo xogta haddaan kuu sheegayayo, wax gabara oo aniga isaga iyo dad kale la socotayna ma jirto, wax gabaroo naga dhimatayna ma jirto. Cunugaana sheekada gabdhihii cunuga xerow ku dhashay, xerada waa dee gabadha dhashay waa la yaqaanaa, hooyadiis way la socotaa, caasimaday la timid. Haddii aan ku raado bahalkanaadu ee waa naag Isaaqa cunuga hooyadiis, weliba inay Habar Yunis tahay ayaan jeclahay, maadaama aan Isaaq aana kala aqoonin. Dee anigay gabadhuna laba xeraan kala nahay, laakiinse anigay asagu isku xeraan nahay wiilkaan ahayn. Wax gabara oo kusoo dhimatay bataatanba ma jirto, iyo wax gabar saxra kusoo rafaaday. Cunuga hooyadiis way joogtaa, waa xaadir, waa naag Isaaqa, waa naag Habar Yuunisa, sida xogta saxda aan ku hayo oo la ii sheegay. Wayna fadhidaayo baleenka lagu tuugsanayo, ayadaa ka shaqaysayo. Dee xoogo badan baa meeshaas kaaga hayaa.
Yusuf bartaas codkaas waa dhegeystay.
Dayabaayo, waxaa ku sheegay meel la yiraahdo, ma aragtaa, oo ku taala Taraabulis maashka la yiraahdo bay hadda kahor maalin isku nimid. Sawira meeshaas lagu gelgeliyey oo macnaa laiskaga damaashaadayey, sawiradii meeshaas lagu gelgeliyey ayadoo sidata wax xambaarsan baan u arkay gabar marka markaas cidda ah baan weydiiyey ku niyo cunugaas cunuga lagu tugsanayo ma dee? Waxay tiri cunugaas lagu tugsanayay caadi waaye, dee cunuga hooyadiis waa naagtu wax jira ma jiraanoo baalkaa la yiraahdo. Waan samayn karayaa waxaas adig tiri iisoo sameeya, waa samayn karaa. Xubiya aniga dee qabiilkaygu horta magacaygo saddexan waa Bishaare Cabdi.
Way Daahir, kaas ka xiran. Kii haddartaa dhamaystir, kaasaa xog fiican ku jirtaa.
Okay, ikaadi. Ha. Waxaa lay soo diray naagta sawirka, naagta cunuga dhashay sawirkeeda lay soo diray.
Ilaahay ka baqa.
Wallah.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Jiiska maxaa ku dhahay? Al aaw jiisteedii kale.
Ma cunug ma Cunuga Liibiya joogay oo dhahay naagta waan aasaya.
Wallaahi billaahi manaag Baaba Interpol caadi ah.
Waxaa lay soo diray asaga iyo naagtii cunuga dhashay oo isla sawiran oo gaari wada saaran Libiya.
Waa naagtuu dhaha waan aasnay.
Naagtii oo cunuga kor ku haysata.
Adkaat.
Saa nin wanaagsan ugu maleeyahin ilaa cunug waa nahaab yar.
Horta ani waxaan uga shakiyey markuu dhahay gabadha ma aqaano, macnaha way iga aamustay. Qof uur le way dardaarmi lahayd, sheekh. Soomaaliya kala aamusayso.
Ayadoo takhtarka keenaysa cunuga oo shopping u samaysanayso. Videoga makuu soo diraa?
Jiisaska ka cabsi Daahir marka.
Jiisaska cabsi cabsi waa jiisaska. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Weligaa jiisaa ka shakin, habeen horaan ku lahaa. Waxaa kaaga daran horta, ma aragtay codadka ku dhex jira 15,000 gabadhii xogta isiin laheedoo gabadhii labaad aheed lacag ha lagu soo furo, 15,000 aa la iska rabaa keena.
War intuu is iloobo wuxuu ku leeyahay hooyadii meeshay ku jirtaa in lasoo daayo waa lacagtaasi u baahan tahay. Hadalka bilowgiisa dhegeyso.
Daahirow, tan khiyaano qaran waay, khiyaano qaran weeyaan. Ninkan wayna maxkamadda si toosaa la keenaa. Ninkan ummadii caalamkii quluubood kala gelgeliyey, yaa laaminaa? Dadku buu shaki weyn ku beeray si toos ah.
Indhaha seeskaaga egihin fiiriya, maamada isheeda iyo beebiga ishiisa fiiri. Niow aniga aabaha la raadinayo waxaaba ka shakisana ninkanba inuu aabihii yahaanba ka shakisanayba.
Wax la aaminayo
Kaa inaan soo baaro waa horta.
Soomaali wax la aaminayo male.
Daahiro, waxaan kuu soo baaraa cunuga inuu asaga dhalay iyo inuusan dhalin.
Mujeedaa asaga iyo naagtii, mujeedaa haadhe waa kuwa gaari soo saar, mujeedaa?
Si fiican looma arko. Haa, indho shareer ay qabtaa Sax.
Qabanay.
Haa, wakaa.
Fiiri naagta waa kaasa iyadoo beebi wata, mujeedaa? Beebigu maarta korkuu saaran yahay.
Walaa dharkii guduudnaayo xiran yahay hataa cunuga oo ku
Ayo ayo.
Waa taa Isha fiiri indhaha.
naqaano. Dharkii aan naqaano xiran yahay hataa cunuga.
Marka cunuga asaa dhala ninka iyo naagtaba waa tuugo, Daahirow. Waxaan waa isla ogyihiin naag xiranna ma jirto.
Ma dhihi ma dhihi karan, laakiin xogta waa soo dhacay mar hadday maxkamad timid.
Ninka kaloo ag fadhiya amau dhalay oo iska aamusan.
Maya, kana uga shakisanaya indhaha yaryar.
Ka weynaa shoog shoog ka muuqdaa no markuu ka yarkaa warramaayo. Wallahi cunug yaraa aan dhehayna wiil Soomaali adoo kale ma jira aan dhehayna babeentaasuu la yimid cunug hooyadiisaa soo aasay hooyad dhexdeeda uga dhaliyey.
Lugtaan kor u qaaday anaa ka dhaliyey.
Lugtaan kor u qaaday, anaa ka soo jiiday.
Hadda ubax gureeyey, wallaahi dadkan wayna
Anaa kasoo
Laakiin taasuu been ka sheegay mogto, marna wuxuu dhahay anaa ka jiiday, marna wuxuu dhahay aniga ma arag.
waalayaan. Ubax
Ma arkeenuu dhahay marna.
Aa wuu kala hadla halkaas ee dadkan badha kusii raacay.
Inay duruuf ku geysa beenta laga yaabaa.
Aabbaha meel kale ha u raadin, waa asaga.
Ya.
Aabbaha meel kaleba ha u raadin, waa asaga aabbahana.
Isagiiaan raadinayna sugan.
Because barta yar asaga waa caato, waa baryaryahay. Beebiga waa caato, waa baryaryahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisa xataa toos uma soo dhigo, wuu qarqarayaa, ma fahmi?
Haye.
Beejkiisa si fiican u gal.
Horta cunuga sariirtiisa iyo siduu isugu aadan yahay markaan arkay aan arkay cunugna uu gacanta ku haysto inuu yahay cunugaas ee rag gacanta ku hayn.
Suga, caadi u wacayaa.
U dhacaya. Ma qabanayo, uu jooga qolkuu jooga markaas.
Wuu la socdaa, wuu la socdaa, wuu kula joogaa.
Hoos u fadhiyaa Daahir, hoos u fadhiyaa.
Soo dhow ololow, wuu tirtira laakiin WhatsApp wuu tirtira ogow. Marka lacagtiisa xaggee ugu tuuraa tolow?
Ma lay maqlaa? Ani hal mar ma lay maqlaa?
Haa olol, haa, soo dhow.
Ha, horta wiilkan qisadiisa waxaa ii keenay markii ugu horreysay wiil la yiraahdo Farxaan oo u doodo arrimaha Soomaaliya oo Itoobiya markasta u jawaabay, inaa aragteen ma aqaane.
Haye.
Yarka yar. Yarka qisada suu iigu sheegay Farxaan waxay ahayd inuu wiilkan hooyadiis makafe ay ku dhimatay oo waxa weeye ayadoo umula habeen inta masquul u soo baxday, isagana ma ogeyn inay umul tahay, ninkii makafaha liibiyaankiyaa garaacay. Markuu garaacayna inay jugtaas u dhimatay. Marka pageka kale wiilkan kale maxaa ta dhalinyarada ah Salmaan Majarteenka ah ee hataa cunuga gacanta ku haya, asagana wuxuu leeyahay container ay ku dhimatay qisada oo wuxuu leeyahay containerka dhexdiisii ku nafbaxday.
Haye. Haye.
Marka horta dhankaas waa ka yaab, laakiin gabadhan kale ee hata lahay cunuga way dhashay, gabadhan siduu qisada uu ku sheegay gabar caawisa inay tahay, fideogana beejkiisuuba yaalaaba ayada iyo wiil kaloo la socdo, soo ma karan karo inay ayada dhashay, Allahu aclam.
Waa ayada gabadhu dhahay way caawisaa ololo, waa ayada way islana ogyihiin, Wayna isla joogaan labadooda.
Way caawisaayo dhahay gabadhaas. Marka qisada un waxbaa khaldan, laakiin gabadhan asagaaba soo dhigay oo wax
Asaga marka hadda codkiisa la soo qarxiyey oo codka laga duubay ay gabdhahan daba galeen, isaga codkiisi wax sharaxaad ma bixiyey, ma ka jawaabay, mase waa dhuumayey? Taasaa muhiima.
Haa, taasaa muhiima. Ma ninka odayga maxkamad hala keeno, asaa isfurtaaminayo.
Ha, isaga hadduu galti yahay waxaa lagu fahmaa wuu baxsanaya oo dhuumanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu saxan yahana wuu imaanayaa, dadku ka jaahil.
Hadduu saxan yahana wuu garbaxayaa, ma fahamta? Qofka ninka qofka markuu ku kalsoon yahay dee sabab uu ku dhuuntay iyo khiyaaray iyo ma jirto. Ha, marka anaa aqaan qofkaan kala xiriirayso.
Aniga waxaan kuu hubaa oo aan kuu ogahay oo 100% gabadha inay hooyadii tahay, hooy cunuga bebiga hooyadiis.
Waa laga yaabaa kuinsoyso, laakiin fideoyada iyo sawirada hadda dadka ay wadaan asagaa soo dhigay.
Waa ayadii Indhashareeru u soo xiray.
Haa. Haa. May.
Bebiga ayada u egyahay barta taagan waa gabadhu dhahay 15,000 oo informationka isiinaysa gabadhii isla socdeen ayada waa $15,000 waa ayada maamada cunuga dhasha, waa labadooduna waa is og yihiin, waxayna ugu talagaleen lacag ay ku baxaan ee Yurubtaasi ku galaan inay Soomaalida ka dhacaan.
May muhiimadda waxa waaye un inuu gabadha hadda asaga uu gacantiisa ku soo dhigay oo kaari la saaran tahay oo bejkiisa ay taalo, taas unbaa caddayn karaani.
Ya nin yaa la aaminaa marka? Dadka waa xumaadeen wallahi, dadka waa xumaadeen saaxiibo.
Ani waa la qiirqin jiray sagaashanka waxaa dhihi jiray nin waxaa u baahatid, waxaa u baahatid ii sheeg, cunugan bad yaa la gelin, safaaradda Soomaaliya la xiriir, cunugan Soomaaliya ha loo hala geeyo, xataa markuu fiidiyoyada la tuubaa yuusan kaa dhicin.
Codadka codadka bal ku soo celiy. Codadka ku soo celiy.
Ninka super wax caadi waxaaba u ahaaba supervisor caadiya u ahaaba. Ilmaha sida loo hayo caadiya u baraya niyo ilmahan yar aakhiro ajiraa ka helaysaa. Counselor caadiya u ahaa wallahi. Mar kasta waxaa dhihi jiray ilaaha ugu dhowaanaysaa niyahow cunugan wixii waxa weeye maxaa ahaato aa xoogkaaga ku bixi sida wixii dhaqaalaana tee ummadaas Soomaaliyeed iyo anagaa karabkaaga.
Adigaa saas sameynaya ololo.
Wallaahi bilaa sagaashanka counselorna u ahaa wallahi.
War Daahirow, mid buu kuu sheegaa Daahir.
Ha.
Daahir, codadka waa inaad dib u daartaa.
Waa xataa kommentiyada ka qoro fiiri caadi ula qiiroodaa markuu soo dhigay.
Ololow almar u keedi, almar u keedi boqortooyo. Daahir, codka waa inaad dib u daartaa. Anigu midaan fahmi way ilaa hadda, wiilkan inankan yarka dusha maxaa ka saaray? Mas'uuliyaddiisu waan qaadayaa meel walbana mas'uuliyaddiis ah.
Axmedow adaa hadalka ku watee beeskiisa gal asaga iyo wejigiis ku firi.
Waa yaab ani. Ani midaasaan la yaab, ani waa fahmi waayey, yacni dusha maxaa ka saaray? Miyuu dhalay? Miyuu gabadha qabay?
Ma famil bay yihiin? Yani anagu inaan fahnaan rabnaa. Daahirow, maxkamadda way warartay si toos ah.
Asagaa dhalay, shakigaas ani hadda qabaa, laakiin anaa kuusoo xaqiijina ayadana inuu aabihii yahay inuusan ahayn. Maadaama hooyadii aan keenno cunuga hooyadii inay nooshahay, aabihiisna anaa iga taqaanaan, laakiin ani waxaan ka shakisanahay aabbihii inuu asaga uu yahay oo cunuga uu dhalay, maadaama cunugana waa baryar yahay. Weli waxaaba lagu leeyahay waaba group meesha wada degan oo eriyada dhanba caan ka ahba.
Queen Soyso, laakiin asaga inuu dhalo ma umalanayo sabab.
Waa u malaynaa aniga.
Waa helinaa kuwa safaaraddan la hadlayaa.
Sababtan kuu sheegaa marka, sababtan kuu sheega inuu asaga yahay in kale, cunuga aad asaga uu eg yahay, madaxiisu leeyahay, markuu sii jeeda fiiri, jeegada dambe u weyn yahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisu waa dhuuban yahay, sidoo asagu caato u yahay beebigana caato u yahay. De aabbaha cunugu dhalaba meel buu uga ekaanaa mawgido.
Ha wallahi jiis ololo.
Asaga laakiin wuxuu kasoo
Yaa taasaa aniga uga shakisanahay
Ololo.
Asaga qardhuu kasoo tahriibay miyaa mise karowuu kasoo
inuu asaga dhalay.
Maya.
tahriibay? Sawiradii tahriibkiisa meeshii yaalaano.
Ololo waxa waaye no jiis Ololo jiista expert waaye. Qoftan meelaha ilmahana way ka shaqaysaa, ninkii indhihiisay koobi garaysay. Marka aniga
Weligaa jiista ha ka shakin, ha jiista ha ka shakin.
Jiista ani ma ka shakinaya. Jiista dhaykaraa u furan, dhaykaraa u furan, ma fahamta? Expert waaye, ilmaha aabbaha meeshay ugu egyihiin way taqaanaa.
Maya, laakiin
Xataa aabbaha.
Hadda Ceedi Daahirba Daahir uu egyahay moogta sidiisa kale u madax weyn yahay.
Queen Soysoy, laakiin asaga ani waxaa isku dhahaa ma dhalintee. Asaga markuu soo tahriibaya page-kiisii yaalaan, ma fahmino, asoo dhowr caruura la socoto, asagoo waxa weeye dhahaya waa tahriibaya, waxaas dhan page-kiisii yaalaan. Asaga waxa waaye reer Karow.
Hadda annaga sidaa maxkamadda u joogna, reer dhan baa soo tahriibinay, nin iyo naag iyo cunugiis qabiil dhan.
Laakiin ololo tahriibka dhexdiisaa la isku soo guursado ilma lagu soo
Aba lisku dadkaanoo dhan ba oo soo wada tahriibaba hal gabar baa soo tahriibta gabaraa
Haa, macquul waa marka.
Wadadaa la isku guursadaa, wadada si la isugu
Okay, wadada hatii la isku tabsaara ma sheegin, astaqfirullah.
Wadada meeqaa ilma lagu soo dhalo, naag dadka isku qabaa weli isku qabo.
Naag kastaba hal cunuga la soo gashaa.
May, laakiin waxaa ka wanaagsaneed inay yidhahdaan Soomaaliya wax noo aruuriya intay ilmo yar ku tuugsan lahaayeen. Waa ka weynayn lahayn walaa maxkamadda loo aruurin lahaa.
Waayo WhatsAppka u tuuray?
Axsan walaahi runta hadday sheegeen hadeerba waa la caawinaya.
Waayo taleefonka u qaban laayahay?
Maya walaa ilmo yar waa la caawin lahaa waay dad Soomaaliyeed waay.
Waayo telefoonku qaban laayahay? Waayo WhatsAppka u tuuray? Ah, bal luuqihiisa iska aado, maxaa maxkamadda u keenay?
Laakiin inay ilmo yar oo saqiira ku tuugsadaan taasaa dhibaataa.
Iyo suga kuwa safaaraddan la hadlayaa hal masuga.
Haa, la hadal Daahiro, magdhowdeena waa kaa rabnaa, jiisaska way kaa rabaan, madaxunaay annaga timdaraamo qacdi xala naga yarsiisay aan kaa rabnaa jawaabtiisa.
Mideeda kale soo samee maqle, dadka beenta sheega ee walaalaha muxsiniinta ee mu'miniinta ee Soomaaliyeed ee doolarka la baxa, ee tobanka la baxa, ee boqolka la baxa, ee sadaqadaas ku bixiya, qofkii been intuu balaayo u keenay wallaahi kan balaayaa idigu dhacaysa.
Midda kale Daahiro, waxaan ku ogahay hooyaduna inaysan Isaaq ahayn, hooyaduna Majeerteen kale ay tahay. Taana waa ku oga, cunuga hooyadii waa Majeerteen.
Isagu wuxuu lahaa afisaaqay ku hadlaysa hooyadiis intay nooleed.
Waa been, waa Majeerteen kale waaye, waa Majeerteen Majeerteen dhalay waaye.
Marka inay gabadh Isaaqay ay jidka iska soo heleen aa laga yaabaa.
Maya soyso naagta Isaaq waay. So u tilmaamayna tilmaam Isaaq
Gabadha
No.
Daahiraaba garta isla markii haddana gabadhan Isaaq waay tiri. Habaryonisa.
Isaaq hadday noqoto gabadhaas Habar Yoonis noqoto, ayakaa laga rabaa. Isaaq waa is yaqaanaane. Niyo kuwii aawe oo yaxbul oo kiyaalka ka qaaday indhasareerkana ha ka soo qaadaan, indhasareerkana ha tirtiraan.
Daahir Cali Soobo
Yaa okiyaalahii laga soo siibay?
Alla soo soo dhib
Waxyar waxaan u sheegaa madaxweyne Daahir aan u sheegaa Daahir Cali Soobo, ninka Axmed Geele la yiraahdo mar caawiday, waa kaa commentiga qora ubax guraya faraan kuu qaniina ah uu leeyahay, adigoona ku rabaa intaas.
Ookiyaalaha ma laga siibay yaxbul?
Iyo Axmed Geelle maya, ninka cayrka qoriga dhahaya wixiga haadhe ninka taliyihiisa qad ku soo dumiyey Qorigii lagula hayaan ilaah laga cafiyo, qori adiga la imo baa la yidhi.
Haa, waaba la caawiye.
Inaan inta gabdhahay wiilasha cayr la hadla aan rabo inaan qori ugada dhaho, wuxuu ii soo wacayaa daqiiqad daqiiqad, anima asma ay dhalay.
Commentiga waa kaasaa hadda fartaan qaniinayo.
Weligiisba waxaa arta qordhe.
Abtinimo.
Waxaa arta qordhe, annaga waa ku caawin, lacag baa igu timid waa ku siiyey. Waxaa igu timid inaan ciidan kaala hadlo oon lagu xirin. Taliyahaygan kusoo geshay qadka, qoriga waa lagaa cafiyey, aa qaadatay. Waxaa rabta sooma qori aa ku shaqaysato oo mushaarka lagugu qoro, waa inaa respect samaysaa dadka baadaa dhashay. See ii soo wacay habeen maalin qararaf, qorigii, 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 maxay taxas?
Commentiga iyo callku isla mid ay noqdeen. Abtiyow, hadda waa kaasaa gaari dheereeyaad rabtaa.
Qoriga anaba Hadda u baahanba qorig waa la isii hobyaan ka dhici lahaa, badan ku wardiyin lahaa inta badadkiyaa la gedgedanoyaa, shakiya lagu jiray qofaa wuxuu
Olol inaa xaaladda aan kasid waayo ololow.
Ubaxay, maxaa dhahda in adeer?
Yusuf marka.
Maya, maya, qorigaas annagaa kadeena insha Allah.
Qoragaas in la gado waa.
Maya, qoriga waa loo gadaa, laakiin waxa dadka ma taqaannaa oo Afrika sare Soomaaliya maaragtay waxay rabaan markaa halow istiraexaan in markiiba qofa uu kula soo xiriiraya, kuma dhahay see tahay, fiicanta, wuxuu ku leeyahay arrin baa i haysatay, dhibaata macduur u ahay, meelan taaganahay, $300 u baahnaa lahay oo degdega uu ku leeyahay. Kuma yaqaano, weligiin ma xiriirnina. Marka wuxuu kaaga bilaaba hadal lacaga u baahnaa lahay degdega, isu kaa sheegi maayo.
Ha Taleefanka naf dhacay camal naf dhacay camal in lagu celinaayo camal.
Ree hebel baana ku dhihi maayo seetaa kuma dhahayo waxa Ya.
Naf dhacaysa in la celinaayo camal ay u dhaqmayaan, naftu inuu ka wada dhacdo.
Safaaraddan sugaynaayo, ku soco, waa usoo laabanayna qoriga.
Safaaradda horta waa la hadlay, qunsulka la hadlay, hadda usoo jawaabaya.
Akoonkaaga wax ku jira muu ogyahay? 300 u baahana, maxaa waay? Akoonkaaga wax ku jira muu ogyahay?
Waraa hambalyo, 100,000 aan gelayaa, falowgi 100,000 aan gelayaa. Intiisa hay'ad ku shaqale ayaa la gelinayaa. Wiilka yarkaa DNA baa laga qaadayaa, gabadha shaarka qabta DNA baa laga qaadayaa, wiilka laftiisa, ninka laftiisa haya DNA baa laga qaadayaa. Wixii.